Beesha Warsangeli oo isku dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hogaaminaya sarkaalka lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Sibiriqo. Dhammaantood gaadiidkoogii iyo ciidankii iyo hubkiiba waxa ay isku dhiibeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidankii ugu badnaa ee beesha Warsangeli oo kasoo goostay huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, waxaana isku soo dhiibeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oohin buu afka furtay. Sarkaalkaas sare ee kasoo goostay maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee beesha Warsangeliya waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Sibiriqo. Waxa uu la soo goostay ciidan iyo gaadiid, waxaanu isku soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo huwantiiba oohin bay afka furteen, waayo waxaa la ogaaday yaa inaanay wax SSC Khaatumo ladhaa inaanay jirin, magaalada Laascanood ay tahay Somaliland. Waxay isku soo dhiibeen ciidankaas iyo gaadiidkaasiba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay soo ogaadeen waaqica dhabta iyo runta ayay soo ogaadeen. Warsangeli waa reer lagu ogyahay nabad. Warsangeli nabad baa lagu ogyahay. Waxay idhaahdeen, war annagu Dhulbahante waxna ku darsan mayno, Dhulbahantena maamul wada samaysan mayne, war annagu Somaliland baanu ahayn, iminkana Somaliland baanu ahaanaynaa. Waa kaa ciidankayagii, waa kaa hubkayagii, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay isku soo dhiibeen. Warsangeli barxaddaasuu isdhigay, wuxuu yidhi, anigu nabad baanu doonayaa, Somaliland weligayna waan ka tirsanaa, weligayna waan kasii tirsanaanayaa Somaliland. Somaliland wax dhaama ma jiro ayuu taagan yahay Warsangeli. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli isaguna nabad buu qaatay. Wuxuu yihi, dadkayow nabad qaata, Somaliland waxa idiin dhaamaa ma jirto. Weydinkii arkayay imtixaankii Somaliland in lagu gelayay deegaanada Warsangeli. Warsangeli diyaar waxay u yihiin inay Somaliland waagi hore way la noolaayeen, Somaliland bay ka tirsanaayeen, Somaliland iminkana ay kasii tirsan yihiin. Waxay leeyiin, war annagu Dhulbahante yaa banaankaa cad baanu kala marnay, aynu kala qoomam la-aano. Dhulbahante waa jabhad ka dagaalantay magaalada Laascanood, huwantiisu waa jabhad weeyaan. Waxay idhahdeen, jabhaddaas annagu kasii mid ahaan mayne, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isku dhiibaynaa. Sarkaalkaa ciidamadiisii iyo gawaadhidiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii oo dhanba yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay isku dhiibeen. Sibidhiqo waynu ognahay, waa sarkaal sar u ahaa oo ka tirsanaa beesha Warsangeli, ahna ciidamadii maleeshiyaadkii huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan ayay waxay u soo dhoweeyeen ciidamadaas iyo gaadiidkii iyo hubkii ay wateenba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyay, kuwa kale hadda isu soo dhiibayana yaa nabad bay mar waliba Somaliland diyaar u tahay. Isusku soo dhiiba nabad, waa dalku waa dalkiini, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidankiini. Saad markii horeba aad uga tirsanaydeen ayaad iminkana aada uga tirsanaanaysaa. Meeshii Laascanood sagaal balaasoo gaajaa markii laga helay ee maleeshiyaadka ka dagaalantay magaalada Laascanood ee huwanti ay ku gaajootay, yaa nafla caaridkii waa kuwa dib iskugu soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warsangeli waa reer uu Ilaahay barakeeyey, waa reer uu Ilaahay yaa aqli iyo garaad uu siiye weeyaan. Warsangeli waa sandalad dhan weeyaan, waa reer mar walba ka shaqeeya nabadda weeyaan. Mar walba Warsangeli nabad bay ka shaqeeyaan. Waxay idhahdeen, annaga nabad wax dhaama waa la waayey. Waxay idhahdeen, nabad baa naas la nuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintee. Warsangeli haddaanu nahay yaa Somaliland ayaan weligay aanu ka tirsanayn, weligayna aanu ka tirsanaanaynaa. Wax SSC Khaatumo la idhaahdo oo haba yaraate ma jirto. Dhulbaanta isagiibaa gaajo ay ku laysay magaalada Laascanood, markaasuu Warsangeli doonaya inuu kusoo wanjalo ku idhaahdo wax nala yeesha SSC Khaatumo. Waar Sanaag maba degtaane.
Waxaad ka degtaan tuulada yare xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo ayaad ka degtaan, oo Sanaag meel alle iyo meel aad u soo martaan waad garan laadihiin. Degmada Ceerigaabo Dhulbaantiinaaliyo Axmed ee deganaa maalin cad baa laga saaray. Maalin cad ayaa inta laga saaray xamaamtoodii banaanka la dhigay baa lagu iri: "War waa taa magaaladii Laascanood, haddaad tegaysaan iyo haddaydaan tegaynba, waa taa Laascanood. Naalaye Axmedo u qaxa ama ha u qaxina." Markaa magaaladii Laascanood ahayd waa la soo ogaaday, gaajaa ka dilaacday. Garaadada habeen iyo maalin way dawarsadaan, wax alliya wax ay magaaladii Laascanood lagu haya oo haba yaraatee ma jirto. Beeshii Warsangeli sidaa ay u dhannayd ciidamadoodii waxay isku soo dhiibeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa hubkoogii, ilaa tignikadoodii, ilaa gawaadhidoodii, ilaa waxoogii o dhan, saanadoodii ciidanba waxay isku dhiibeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ayaa ciidanka isku soo dhiibay ay u soo dhaweeyeen. Qalbi furan baa lagu soo dhaweeyey, qalbi xaadhan baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa loo sheegay inuu dalku dalkoogu yahay, inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankoogu uu yahay. Dahuwantii uu hogaaminayay Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo horjooga Firdhiye, marka ay maqleen wararkaas, toos qalbadiibaa u jabtay, toosee qalbadiibaa u jabtay. Waxay garan laayihiin wax alliya waxay idhaahdaan. Ninkaas sarkaalkaa ee lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaamac oo loo garoon og yahay Sibiriqo, ciidankiisa uu watay iyo gaadiidkiisii iyo hubkiisiiba waxa uu gacanta uu ka saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadlaawe maanta oohintiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. War Laascanood waa laysku fahmay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: runna runteeday tegi, yaa beenna beenteeday tegi. Wax kastaaba waxay ku noqonayaan sidoodii hore. Adeer, Warsangeli Somaliland kuma diri kartaan. Warsangeli waa reer uu Ilaahay ballaadhiyey. Warsangeli inta jeer uu Dhulbaanta uu doonaya inuu dagaal geliyo oo dhibaato, dagaal iyo burbur iyo qax iyo dhibaato u horseedo, malayn maysaan. Warsangeli maskax buu isticmaalayay. Waxay idhahdeen haddii Dhulbahanta dabka idinku shubo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saarin. Dhulbahanta isagaa hoygiisii iyo magaaladiisii gubay. Markaa waxay doonayeen Warsangelina in ay gubaan hoygiisa, laakiinse Warsangeli waa garta. Wuxuu ihi: "May, annaga iyo Somaliland isku kaayo diri maysaan. Qori dable Dhulbahantow aad la wareegaysaan, naqabasiin maysaan." Bal waxaan idiin hayaa ciidanka aadka u tiro badan ee uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Sibiriqo, oo isku dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weli ka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan ee beesha Warsangeli oo isku dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hogaaminaya sarkaalka lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Sibiriqo. Dhammaantood gaadiidkoogii iyo ciidankii iyo hubkiiba waxa ay isku dhiibeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan bay waxa ula dhaqmeen ciidanka iyo gaadiidka iyo hubkiiba, si wanaagsan ayay ula dhaqmeen. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo horjooga Firdhiye oohin bay afka furteen. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee huwanta yaa maanta baroortooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. War adeer, wax kastaaba sidoodii hore ayay ku noqonayaan. Warsangeli waxay ogaadeen waaqica dhabta inaanay Dhulbahanta aanay waxba qacanta aanay ku hayn, Somaliland dabadeedna aanay dab shidan. War waxay idhahdeen Warsangeli: "War annaga Somaliland baanu ka tirsanayn, weligeenna aanu ka tirsanaanina. Cid Somaliland nagu diri kartaa ama cid Somaliland naga saari kartaa ama cid Somaliland naga bedeli kartaa oo haba yaraatee ma jirto," ayay taagan yihiin. Warsangeli waa reer uu Ilaahay karaameeyey, waa reer uu Ilaahay sharaf iyo cirdi iyo karaamo uu Ilaahay siiyey weeyaan. Waa sandalad dhan weeyaan. Nabadda unbay ka shaqeeyaan beesha Warsangeli. Waxay lahay: "Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta." War nabad baa nabad yaa wax ka qiimo badan waa la waayay nabadda. Warsangeli waxay idhaahdeen: "Nabad baanu qaadanay, Annagu nabad baanu doonaynaa inaan walaaladayow aanu kula noolaano. Warsangeli yaa gogashii nabadeed ee loo fidiyey ee uu fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Warsangeli way qaateen. Waxay idhaahdeen: nabaddaa aada noo fidiseen, nabaddaa aada nugu yeedheen, baaqaa nabadgelyada aada noo soo fidiseen waanu qaadanay. Magaaladu waa magaaladayadii, dalku waa dalkayagii, ciidanku waa ciidankayagii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan sidii dalkooga iyo dadkoogaba ay uga difaaci lahayeen cadowga. Ciidanka aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan iyo gawaadhida aadka u tiro badan ee isku soo dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ugu wanaagsaneed baa loola dhaqmay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe.